Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Maanta ma ku dhahayo haddaa ku cusub tahay subscribe saar ma ku dhahayo, haddii aad hore noola joogtayna daawo ma ku dhahayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa biidni illaahi alkariim muuqaalkan aan soo geliyey in aan usoo geliyey Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa usoo geliyey. Allah mustacaan. Waxaan rajaynaa muuqaalkan youtuberadoo dhan min saqiir ilaa kabiir, weyn ilaa yar, in uu gaaro hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo biidni illaahi alkariim. Allah mustacaan. Dhammaantiin horta waa idin salaamay, 114-ta qur-aanka idinkugu salaamay. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Dabcan youtuberadii hore oo waaweyn ma ihi oo dadka cusuba ahay. Inta itaqaana keliya itaqaana, in ka badan ima taqaano. Waana mahadsantihiin mar walba sida ii dhiirigelinaysa. Inta itaqaana aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Maxaa irahdaa, clipkan maanta wuxuu ku socdaa youtuberleydoo dhan, waaweynka iyo yaryarkaba wuu ku socdaa. Yani ma magacaabayi, hebel ma dhahayo ama heblow ma dhahay, ma magacaabay, laakiin youtuberleyda dhan wuu ku socdaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Allah mustacaan. Adduunkii waa ujeediin horta, subxaan Allah, adduunyadii dhan waxay ka qaylinaysaa hal cudur ay ka qaylinaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allah subxaana watacaala ciqaabtiisa mar walba waa tu adag. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay in naxariistiisa uu mar walba soo waafajiyo biidni illaahi alkariim insha Allahu tacaala. Soomaaliya markaa joognay dabcan wax yar haddii ay dhacaan, maasha Allah, masaajidada waxaa laga sheegi jiray qur-aan hala akhristo, qur-aankaas iyo qur-aankaas qur-aanaa lasoo fari jiray, qur-aankaa la akhrisan jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Allah mustacaan, hadda anaga maadaama dadkeenii anaga aan usoo galnay social mediaha aan ugu jirno oo haddii aan qosolno waynala qoslaan dabcan dadkana daawado, haddii aan ooyno waynala ooyaan, haddii aan farxno waynala farxaan. Wixii markaas aan sameyno way nagu daysadaan oo wanaag ah aan u sameyno, maadaama dadkii social media usoo galay anaga aan nahay oo wax walba ay naaga daysadaan. Marka maxaa inoo diidaya in ay naaga daysadaan waxyaabo wanaagsan oo ay ka helayaan ayagana ajir ay ka helayaan, annagana ajir aan ka helayno? Maxaa ka mid ah sida adkaarto kale inaan mar usoo dhexgelino bishii, sanadkii hal mar inaan usoo dhexgelino adkaarta dikriga Ilaahay subxaana watacaala aa xasuusino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Adkuruunii adkurkum, ashkuruunii walaa takfiruun." Subxaan Allah. Marka mar walba inaan xasuusino dikriga Ilaahay, qalbigeena inaan ku dejino. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala qalbigoo dejiyaa, subxaan Allah. Marka hadda waa ujeediin adduunkii quwadaha lahaa waaweynaa waxay ka cabanayaan, ay ka cabaadayaan hal cudur ay ka cabaadayaan, hal cudur ay ka cabaadayaan. Meel ay joogaanba waa iskuuladii in fasax la geliyey oo shaqooyinkii fasax la geliyey oo basaskii wax raaca la la'yahay, hal yaan la salaamin ka dhacday adduunyadii. Waa ujeediin, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala quwadiisa bal fiiriya meeshay gaarsiisan tahay. Annaga ma aaminsanin, alxamdulilah. Ilaahay subxana watacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin oo naga dhigay, siiba dad Soomaali oo naga dhigay. Annaga waxaa aaminsanna qur-aanka aaminsanna. Qofka hadduu xanuunsado xataa waxaa loola ordaa qur-aan la soo saaraa lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalida mar walba waa dad qur-aanka aaminsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bas beryahan dambe waxaa u malaysaa in qowlka Ilaahay laga gaabiyey. Beryahan dambe waxaa u malaysaa in maxaa idhahdaa asi aysan ahayn dadkii dad oo dikriga Ilaahay aysan u jeedin inay yihiin aa u malaysaa. Marka anaga maadaama anaga aan noqonay dadkii social mediaha ku jiray, maxaa inoo diidaya in aan xusuusino mar walba? Maxaa inoo diidaya mar walba yaanan ka qoslinin dadka mar walba, maxaa idhahdaa asi wax qosol ayaanan u sheegin, hal mar aan xasuusino dikriga Allah subxaanahu watacaala. Waxaan cudurkan oo daawo waa loo la'yahay saan waaye la leeyahayna, daawo wuu leeyahay. Waxaan daawo lahayn ma jirto, waxaan daawo lahayn ma jirto. Daawadiisana maxaa waaye? Qur'aanka. Qur-aanka waa Ilaahay subxaanahu watacaala, Allah jala jalaalaha, muxuu inugu dhahay qowlkiisa? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Allah, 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 Allah. Rabbigaas jala calaalaha qur-aankiisa daawo inoogu dhigaa haysanaa. Qur-aankaas haddaa u noqono ma daawa noo dhiman?
Ma daawaa noo dhiman? Daawo inooma dhinno, daawo inooma dhinno, daawaa haysanaa. Allah subxaana watacaala qowlkiisaa daawo noo ah. Allah subxaana watacaala qowlkiisa ku daawooweynaa. Allah subxaana watacaala qowlkiisaa mar walba xijaab noo ah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka annaga inaa welwelna maba ahanba. Marka inaa dadkeena xasuusino waaye qowlka Allah subxaana watacaala. Daawana inay haystaan, guryahooda ay u wada yaaliin. Daawada guryahooda ay u wada yaaliin maxay tahay? Waa kaasaa Qur'aanka Kariimka. Waa Qur-aanka Kariimka, waa daawada guryaha inoo wada taalo. Marka maxaa inoo diidaya daawadaas inaan isku daaweyno? Daawadaas inaan isku daaweyno maxaa inoo diidaayo? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa maanta kaliibkan waxaa ugu talagalay qof walba inuu soo xasuusto qowlka Ilaahay. Waa xasuusannahay mar walba, guryaheena ku akhrisanaa, laakiin maxaa yidhahdaa, dadkeena aan ku dhiirigelino insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaa, waxaa aqrinaa, Allahu mustacaan, shan aayadood oo ka mid ah suuradaha, maxaa yidhahdaa, si oo Ilaahay subxana watacaala noo soo dejiyey. Waxaana aqrinaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Codkaygana yacni ma fiicno, laakiin waa ku qanacsanahay in aan qowlka Ilaahay aan ku aqrinayo. Dhib ma lahan, dhib ma lahan hadduu fiicneen iyo hadduu fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa in youtuberadoo dhan biidni Illaahi alkariim ay kasoo baxaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Insha Allahu tacaala adinkoo dhan waa kasoo baxaysiin insha Allah. Aan isxasuusino dikriga Allah subxaana watacaala. Waa idin baryaa, isgagaarsiiya, codsi waay, waa idin baryaa Ilaahay dartiisa. Maxaa irahdaasi aa usoo duubay kaliibkan. Share garey ma ku dhahay, laakiin Ilaahay dartiisa u gaarsii, Ilaahay dartiisa u gaarsii. Anna Ilaahay dartiisa usoo duubay, maxaa irahdaa kaliibkan, hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waxaan rajaynaa marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaa iska gaarsiin doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, oo qof walbo youtuber ahna ay ku tahay insha Allah. Waajib kuma ahan, waajib kuma ahan, laakiin Ilaahay dartiisa uu soo duubo qof walbo youtuber ah insha Allahu tacaala, si maxaa irahdaa aan u noqono dad wanaag loogu daysado, si aan u noqono dad wanaag loogu daysado insha Allahu tacaala. Waana idinka rajaynaa inaa codsigayga ay tixgelin doontaan biidni Illaahi alkariim. Insha Allah aan iska bilaabo aniga. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انكدرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Inuu Ilaahay subxaana watacaala maalintaasna mootiyo. Sadaqa Allahu alcadiim. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah. Ilaahay subxaana watacaala maalintaas inuuna mootiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala aa ka baryay biidni Illaahi alkariim. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, Codsi waaye qof walbo insha Allah oo youtuber ka mid ah, youtuber ah yaryar iyo waaweynkabo, waxaan rajaynaa in maxaa irahdaa asi qowlka Allah subxaana watacaala aan soo xasuusano, dadkeenana aan xasuusino. Anaga waa xasuusannahay, maasha Allah, mar walba waa akhrisanaa, dadkeenana waa xasuusinaa, dadkeena way xasuusan yihiin, mar walba way xasuusan yihiin. Laakiin maxaa irahdaa asi mar walba aan noqono dadka wanaagga loogu daysado, mar walba aan noqono kuwa oo maxaa irahdaa asi maanta haddaa dhahdeed istakfirullah, qofku wixiigu ku maqlo aad sigan istakfirullah uu dhaho, dabcan waxay kamid tahay ajir aad leedahay, ajir aad leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajaynaa in aa isgaarsiin doontaan biidni Illaahi alkariim. Waana ku mahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasnaad ha idinka siiyo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.